Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaana horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa maanta howlgallo ka sameeyey ilaa iyo 10 deegaan oo hoos yimaada degmada Beledweyne, waxaana horkacayay taliyaasha ciidamada. Howlgalka deegaanada laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanka Baardheere, Xujub, Luuqjelow iyo sidoo kale deegaanka Baar oo dhammaantooda hoos yimaada degmada Beledweyne. Beledweyne ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Taliyaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ay iskaga baxeen. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen iyo howlgallada ka socda deegaanada ku dhadhow Beledweyne.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfayay ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas halkaan tagnay, masaafooyin kasii fog waan tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.